Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, kusoo dhawaada waa barnaamijka Ha Noolaato oo ah barnaamij aan uga hadalno wacyigelin, wacaal iyo wargelin ku salaysan inta badan nolosha bulshada Soomaalida. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti iigu ah Doctor Maxamed Daahir Afrax oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed, islamarkaana guddoomiye ka ah Akademiyadda Af Soomaaliga oo inta badan xoogga saarta horumarinta afka Soomaaliga. Doctore, mar kale kusoo dhawow Ha Noolaato, waa ku faraxsana inaan kula kulmo. Waxaan u baahanahay bal marka hore macluumaad la xiriira akademiyadda af Soomaaliga iyo qiimaha ay ugu fadhin karto ummadda Soomaaliyeed.
Mahadsanid. Waxaa akademiyadan waa akademiyo la asaasay sanadkii 2012-kii ayaa lagu asaasay magaalada Jabuuti. Asaaskeedana waxaa ku dhawaaqay madaxweyneyaasha Soomaalida dhinacyadeeda kala duwan: madaxweynaha Jabuuti, madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaa joogay kale oo kala qayb galay madaxweynaha Somaliland. Marka waxaa ka horreysay arrintaas, yani muxuu ahaa, oo ay ku camalfalayeen ama tixgeliyeen madaxweyneyaashaas oo ka qayb galayay munaasabadda isu keentay ee ahayd munaasabaddii xuska 40 guurada qoraalkii farta Soomaaliga markii la rasmiyey, oo ay 40 guuradeedii la xusay, lagu xusayey Jabuuti. Waxa ay cuskanayeen talooyin ay soo jeediyeen, tala ay muddo badan shirar aanu qabanay oo ay aanu isugu keennay annaga oo muxuu ahaa ku howlgalaynay naadiga PEN oo qalinleyda iyo halabuurka Soomaaliyeed, aqoon-yahana ah kuwa afka iyo sugaantiisa, af Soomaaliga iyo sugaantiisa ku xool dheer oo adduunka daafihiisa yani intaa isaga yimaadeen, muxuu ka hadlayay arrimaha af Soomaaliga marar badan ayaa mar walbaba maaragtay waxaa aan ku talin jirnay in loo baahan yahay in afkan si loo badbaadiyo inuu yeesho, la helo meel madal yani kulmisa Soomaalida, yani muxuu dadaalka Soomaalida meel ay joogaanba, yani wixii la oran jiray shanta Soomaaliyeed iyo mid lixaad oo kusoo biirtay oo aan idhaahdo qurba joogta oo ah Soomaalida lixaad maaragtay aan ku tilmaamo. Intaas oo dhan in ay oo waxa dunta isku xidhaa ay tahay afka, in ma garanaysaa la helo wax dadaalkooda mideeya, meel mideysa oo lagu soo wada hirto oo la isaga kaashado afka badbaadintiisa marka iyo horumarintiisa. Marka taladaas aanu marar badan soo jeedinay ayay markii dambe qaateen yani madaxweyneyaashaas oo ay ku dhawaaqeen akademi, saasaa lagu asaasay. Baahida keentay ama baahida taladaas loo soo jeedinayana waxay ahayd, waxaanu aragnay afka halis inuu ku jiro. Marka halkan hadda aanu joogno oo London ayaan horaantii 90-ada oo burburka yani bilowgiisii maaragtay muxuu aha waddanka ku dhacay, waxaanu ka bilownay annagoo maaragtay yani aada u kooban oo maaragtay laba saddex aan ka badnayn, oo sidaan sheegayo hadaaye mar xusay maaragtay oo Khaalid Macow maaragtay uu ka mid ahaa iyo anigu aanu ka mid ahayn, ayaa maaragtay halkan waxaan ku bilownay wax la yidhaahdo qayladhaan. Aanu bilownay qayladhaan. Qayladhaantaasi waxay ahayd halista kusoo fool yeelatay af Soomaaliga oo yani uu sababay burburkii yani ku dhacay yani Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed, burburkii ku dhacay uu sababay, halista kusoo fool yeelatay, qiimaha uu ugu fadhiyo yani ummaddan afkeeda, sida ummad kasta afkeeda uu qiimaha ugu fadhiyo, iyo hiilka uu u baahan yahay maaragtay afkani iyo cidda uu uga baahan yahay oo ah cidda leh afka oo ah Soomaali oo dhan. Taas yani qayladhaanteeda iyo ku wacyigadi yani muxuu ahaa digniin dadkaan uga digayno inuu magaranaysaa afka oo ah aanu rumaysnahay inuu yahay hantida ugu qaalisan oo ummadda Soomaaliyeed ay leedahay, ahna astaanta keliya ee jiritaanka ummadnimo ee magaranaysaa ummaddan, ah dunta keliya isku xirta maaragtay muxuu ahaa dadka isku xirta. Marka afka inuu ku jira, taasaa muddo badan soo socotay, geedi socod dheer bay soo martay. Marka ugu dambeyntii marka waxay noqotay kulamo badan baanu qabanay, fagaarayaal baanu waxaan la asaasnay maaragtay aalado arrintaas lagu fuliyo oo ay ka mid ahayd, muxuu ka mid ahaa naadigaas aan carab ku dhuftay, naadiga PEN ee muxuu ahaa halabuurka iyo muxuu ahaa qalinleyda Soomaalida oo Londontan aan ku asaasnay waqtigaas. Kabacdina xaruntiisa Jabuuti aan u wareejinay, haddana ka jira meel kastoo Soomaaliya joogto. Arrimahaas geedi socodkaasi muddada dheer soo socday ayaa markii dambe wuxuu kusoo biyo shubtay In la yidhaahdo meel yani haddaan la helin madasha caynkaas. Marka waqtigaasaa la asaasay. Jabuuti baa waxay u noqotay xarun kumeel gaar ah. Muddo muxuu ahaa 3 sana ay kusoo shaqeynaysay akademiyadu, wax badan bay soo qabatay. Kabacdi baa waxaa la go'aamiyey in loo wareejiyo maaragtay magaalada Muqdisho.
Waaya doctore, waa yahay. Waxaan rabaa weliba in aad kaaga wareysto arrinta la xiriirta burburka, gaar ahaan afka, dhibaatada haysatay, mushkiladaha ku yimid, laakiin qaybta dambaan kaaga wareysan doonaa inta arrintaas oo aad ku faahfaahin doontaa. Arrinta ugu horeysan jeclahay bal inaan ku xijiyo waxay tahay heerarka ay soo martay akademiyadda laga soo bilaabo hal abuurkeedii iyo maanta meesha ay joogto.
Waa mahadsantahay, waa su-aal wanaagsan. Waxa weeye, markaan soo koobo, waxa ay soo martay baa la odhan karaa saddex heer oo waaweyn. Heerkii koowaad wuxuu ahaa, ama afar baa la odhan karaa. Kii koowaad wuxuu ahaa kaas ah curinta fikradda, oo sidaas aan sheegayo maaragtay muddo geedi socodkaas maaragtay kasoo dhalanaysay. Tii labaad waxay ahayd markaas ay ku dhawaaqeen maaragtay madaxweyneyaasha oo la go'aamiyey. Markaas la go'aamiyey waxaa loo saaray guddi baa la saaray, annagoo sagaal ah oo ah dadkii la biday inay yihiin aqoon-yahanada afka iyo sugaantiisa, ayaa naloo xilsaaray inaanu muddo 6 bilooda ku darisno sida ugu habboon oo loo asaasi karo maaragtay akademiyada noocaas ah. Sagaal muxuu ahaa shan lixdii bilood ka bacdi, markaasi waxay ahayd bishii December 2012-kii. 6dii bilood waxay ku buuxsantay bishii June 2013-kii, markaas oo shir kaloo weyn maaragtay Jabuuti haddana mar labaad la isugu tegey. Waxaa bilaabatay markaas marxaladdii saddexaad baa la odhan karaa. Shirkaas yani saddexaad waxaa laga soo saaray declaration waxaa lagu yidhahda af Ingiriiska, ama muxuu ahaa qoraal murtiyeed ay wada saxiixeen dowladaha maaragtay af Soomaaliga, wadamada ama geyiga Soomaalida ama Soomaalidu degto, yani dowladaha ka jira ay wada saxiixeen. Intii aan kuu sheegayay ah, ma garanaysaa, Soomaaliya, Jabuuti, muxuu ahaa Etoobiya, intii hore Kenya. Yani waxaa joogay muxuu ahaa wafdi laba heer buu ahaa kulankaasi, mid aqoon-yahano iyo mid siyaasiyiin ama madaxda dowladaha. Marka kaa aqoon-yahanada waa loo dhammaa maaragtay, maca Kenya way joogtay, laakiin kan dowladaha ayaa maaragtay Kenya wasiirkeeda arrimahaas qaabilsan oo dhaqanka inuu yimaaday ahayd oo ballan qaaday oo la marti qaaday, laakiin hawl kalaa qabsatay markii u dambeysay oo maaragtay kadisa adugu. Markaasaa halkaas marxaladdii yani waxay ahayd saddexaad baa la galay. Marxaladda afraad waxay ahayd yani waqtigaas kadib 3 sano meelahaasi kusoo shaqeynaysay akademiyadu Jabuuti xarunaad, meelo badanna dabcan way ka jireen, yani muxuu ahaa laamaheeda iyo maaragtay xafiisyadeedu oo ay Londontani ka mid ahayd ama UK, laakiin xarunta dhexe waxay ahayd Jabuuti. Marxaladda afraad waxay ahayd sanadkii dhaweyd bay bilaabatay, oo waxay ahayd markii la yidhi ha la geeyo xarunta Muqdisho, ha la geeyo la yidhi. Marka Muqdisho maadaama ay tahay meeshii af Soomaaliga lagu qoray, meesha yani magaalo madaxda yani waddanka ugu weyn oo Soomaali kaliyihii leedahay, sababo badan awgood ayaa ay nala habboonaatay maaragtay in la geeyo Muqdisho. Dowladduna waxay ballan qaaday muxuu ahaa federaalka ee Soomaaliya inay xarun ay siiyaan Muqdishoha lagu sharfay, walow ay meelo badan la rabay, ay jeclaayeen yani magaalooyin badan in iyaga xarunta laga dhigo, ay ka mid tahay Jigjiga, Hargeysa, muxuu ahaa Garowe, Jabuutidii lagu asaasay, walow madaxweynaha Jabuuti oo aada u taageeray fikradda in la geeyo Muqdisho maaragtay aad ugays. Marka marxaladdaas laga bilaabo bishii February, waqti hadda sanad laga joogo oo 2015-ka, waxaa la odhan karaa marxaladdii afraad bay ahayd maaragtay oo ay geedi socodkaas maaragtay akademiyadu uu galay. Marka marxaladdaas waxaa lagu bilaabay shir weyn oo lagu qabtay Muqdisho oo dhowr wax isugu jiray. Dhinac wuxuu ka ahaa xuska maalinta caalamiga ee afka hooyo, oo markaas yani muxuu ahaa aanu fikraddiisa geynay Jabuuti, maxaan leeyahay Soomaaliya, in markii ugu horreysay dowladdu ay xusto. Tan labaad waxay ahayd dhagax dhigga meel ay dowladda Soomaaliyeed u calaameysay, ay tiri la yidhi dhulkaasaanu siinay akademiyada, inay la dhagax dhigo. Waxaa isla dhagax dhigay marka madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Jabuuti. Tan kale waxay ahayd yani shirweynihii labaad oo akademiyada ayaa lagu qabtay halkaas. Markaasaa marxaladii afraad ay gashay, yani afraad. Marka intii ka dambeysay waxay ahayd waxaa xoogaa hakad galay yani dhismihii muxuu ahaa xaruntii Yani la ballan qaaday inay waxay dhaqso u dhisanto maaragtay yani xaruntaasi oo ay iska kaashadaan dowladda Jabuuti iyo dowladda Soomaaliya. Marka si marka meel ku meel gaar ay ku shaqaynaysay markaas yani akademiyadu oo Muqdisho ah, laakiin meelaha kale oo dhan bay xafiisyo iyo laamaha iyo wakiilada ay ku leedahay oo dhan bay waxay si caadiya ay uga socdeen howlaha akademiyadu, ay ka mid yihiin magaalooyinka muhimka ah oo dhan waaweyn oo maaragtay Soomaalida ay ka mid tahay Jabuuti, muxuu ahaa, Jigjiga, Hargeysa, Garowe iyo meelaha Soomaalida joog ku badan tahay oo Londontan ay ka mid tahay, yani UK. Waxa weeye tiimka ka howlgala oo akademiyada aad bay u xoogan yihiin. Hadda waxay wadaan qabanqaabada xuska muxuu ahaa maalinta afka hooyo oo ah 21-ka yani February. Dadaal weyn oo waxaa socda oo aan jeclahay inaad ka qayb gasho maarata haddii aad waqti hesho. Runtii Birmingham bay ku qaban doonaan haddii aan la idmo. Qudheedu waxaan halkan u imid inaan maaragtay kala qayb galo oo maaragtay aan, laakiin hawl degdeg aha maaragtay igu khasban aan ku khasbanaaday inaan maaragtay degdeg u noqoto maaragtay Muqdisho. Waxay ka socotaa hadda qabanqaabada yani akademiyada laamaheeda kala duwan ay ugu jiraan xuska maalintaas afka hooye ee soo socota oo ah 21-ka bisha. Waxay ka socdaan ilaa lix meelood baa la oran karaa. Muqdisho sida laga bilaabo, Jabuuti, Hargeysa, Garoowe, Jigjiga iyo dibadaha oo muxuu ahaa ay ka mid tahay Birmingham taas aan kuu sheegay, maxay ahayd, Minnesota, Minneapolis.
Maxaa idin astaana Maalintaa marka maxaa maalintaa, maadaama sanad walba aad dabaaldegtaan, sanadkan maxaa idin calaamada?
Su-aal aada u fiican weeye oo su-aal saxafinimo. Waa leenahay runtii waxa halku dheg baa jira midaysan oo aan ku heshiinay in ay dhammaan meelahaas maaragtay muxuu ahaa laamaha akademiyadu ay ku wada xuskaas yani uu noqdo maaragtay astaan yani midaysan. Waxa weeye astaantaas ama halkudhegaas "U hiile afkaaga hooyo" weye. Yani halkudheg la yidhaha "U hiile afkaaga hooyo" ayaa u ah. Yani sanadba waxaan soo saaraa marka shicaar caynkaas oo kale ah oo midaysan. Marka sanadkan yani shicaarkiisaas laga midaysan yahay waa "U hiile afkaaga hooyo" wey.
Waxaad ka hadashay, doctore, arrintan heerarkay soo martay. Runtii waa si qurux badan oo cajiib aad u sharaxday. Marka laga hadlo meelaha qaar, waxaa iga muuqata in qofku isweydiin karo waxay salka la galaysaa siyaasad, oo tusaale ahaan waxaad ka hadashay in dowladda Soomaaliya iyo dowladda Jabuuti iyo dowladahan Etoobiya iyo Kenya ay qeyb ka yihiin akademiyadda oo dad matalaya ay kasoo qayb galeen. Arrintan ah Soomaaliya iyo Jabuuti waa la dhihi karaa iyagu dhismaha akademiyadan iyo horumarinteeda iyo dan weyn ay ku qabaan, oo waa dad Soomaaliya, taladuna gacanta waxay ugu jirtaa Soomaalida. Laakiin Etoobiya iyo Kenya oo kale marka laga hadlo, waxaa la isdhihi karaa sidee ku dhici kartaa in labadaas wadan dad matalaya ay yimaadaan, oo haddii laga hadlo Soomaaliduna ay yihiin Soomaali weli gacanta iyo talada wadamadaas ku hoos jirta oo aan xor ahayn. Taas ma ka muuqatay marka kulamadaad soo marteen? Iyo aan kugu darsadee, ma jiray shaki laga qabo afkan haddii sidan loo xoojiyo oo dad khubaraha akademiyadan ka shaqeeya soo baxaan, Soomaali weyn, Soomaalidu luqadda isku haysana, waxa Soomaalida ka dhexeeya maanta calan u ahna ay tahay afka, wadamada khatar ma u arkayaan arrimaha?
Waa su-aal kaloo fiican weeye. Run ahaan xaggaas siyaasadda iyo akademiyada runtii way jiraan dhibaatooyin baa jira iyo caqabado kala duwan oo ay ka mid tahay taa aad sheegtay, yani muxuu ahaa ayna meesha ka maqnayn. Sida ayaan uga maqnayn waxa weeye waxaa labadan dowladood la garay. Weliba Jabuuti hataa Soomaalida keliya ma degtee, waxaa la degtaa qolada la yidhaahdo Canfarta. Marka oo wixii Soomaalida
Laakiin waa luqadda koobaad waddanka u malaynaya, luqadda koobaad inay Soomaali tahay.
Luqadda koowaad yani dadka intooda badan ama dadkoo dhan ay ku hadlaan hadal ahaan waa af Soomaaliga wey, walow luqadda rasmiga ah oo dowladdu iyo ay ku shaqeyso iyo waxbarashada iyo ay tahay Faransiiska. Marka laakiin luqad waxa weeye waa waxaan la yidhaahdo lingua franca oo kale oo ay isku fahmaan, sida Amxaarigu ka yahay maanta Etoobiya oo kale, ay wada fahmaan yani dadkoo dhan, yani Soomaalida iyo Canfarta iyo Carab iyaguna ka mida maaragtay waddan ku nool iyo waxaas oo dhan way ku wada hadlaan. Laakiin yani marka la xisaabtamo, Canfartu si gaar ay u xisaabtamaan oo iyaguna luqad bay leeyihiin, oo wixii lasoo hadal qaado af Soomaaliya ku saabsan ba waxay yidhahdeen "Aawey af Canfarigiina oo maxaa laga damcay?" Oo xaqna waa u leeyihiin maaragtay oo arrintood.
Marka oo matalan markii aan Somali PEN aan geynay, aan Jabuuti geeyey, waxaan u dagaalamay in ay Canfar PEN-na maaragtay la abuuro, oo isagana laba maaragtay labada luqadood ay kala matalaan, waana lagu guuleystay. Marka waxa weeye arrintan weliba waxaan kugu darayaa intaas aad maaragtay taabatay, waxaa jira arrintan Somaliland iyo maaragtay midnimada Soomaaliya iyo waxaa ku saabsan baa dhinacna maaragtay xataa ka saamaysa arrinta, oo waxa weeye markii la asaasayey akademiyada labadii jeerba, oo markii madaxweyneyaashu ku dhawaaqayeen iyo markii ay wasiiradu maaragtay wada saxiixayeen declarationka, labadaba Somaliland way ka qayb galeen. Waxay uga qayb galeen qolo maaragtay gaar ah oo kale, oo waxay uga qayb galeen sidii
Wadan gooniya oo af Soomaaliga ku hadla.
Sidii waddan gooni af Soomaaliga ku hadla haddii si loo fiiriyo, waayo waxbay waa laysla fiican saxiixa. Marka dhibaato waxaa timid laba dhinac ka timi. Dhinaca yani Somaliland waxaa ka saxiixeen arrintii, laakiin intii ka dambeysay oo dhan way ka cagajiideen maaragtay akademiyadii inay maaragtay kaalintooda maaragtay ay ka soo baxaan. Maxaa yeelay cuqdad waxaa jirta laga dhex arkayo arrintan Soomaali weyntan maaragtay inta badan siyaasiyiinta Somaliland ay dhibsadaan ayaa dad yani muxuu ahaa ka dhex arkaya ayaa jira. Laakiin taa waxaa ka daran Soomaaliya, dowladda Soomaaliya sideeda oo xanaaq yani cirka isku shareeray oo yidhi halkan waxaa lagu xalaaleynayaa maaragtay goosashadii Somaliland, oo waddankiibaa maaragtay ictiraaf weeye maaragtay la ictiraafayo, ma garanaysaa, Somaliland. Marka taa lafteeda furdaaminteedu waxay ka mid tahay yani caqabadaha siyaasadeed oo maaragtay akademiyada, ma garanaysa, ay tahay in la furdaamiyo. Mid kale waxa weeye Etoobiya, yani Soomaalida Etoobiya, dowlad degaanka Etoobiya ee Soomaalida hadda si buuxday ugu jiraan yani muxuu ahaa akademiyada, laakiin weli shaki waa jiraa ah yani laga qabo maxay inay haddii ay sii socdaan maaragtay howlahan ama wax badan laga qabto Etoobiya oo ku saabsan howlaha akademiyada iyo af Soomaaliga iyo ilaa hadda ma soo bixin, laakiin waa jiraan dad isleh yani laga yaabo inay maaragtay ayaan jeclaysan arrintaas dowladda federaalka ah oo dhexe oo Etoobiya. Kenya iyaga oo iyaguna maaragtay aan weli doonida si fiican usoo fuulin, laakiin qayb ka ah oo la oran karo boqol muxuu aha 50% yani hawsha maaragtay qayb ka ah, ayaa waxaa yimid dhibaatooyinkii Soomaalida xaggeeda maaragtay oo qaraxyadii Shabaabku sameeyeen iyo Soomaalida oo maaragtay la bartilmaameedsaday iyo wixii Soomaaliya marka lasoo hadal qaado dhibaatooyinka, ma garanaysaa, soo baxay, taasaa saameyn ku yeertay. Marka waxaa weli uma saara si buuxda yani doonida maaragtay ayaguna, laakiin waa ku jiraan aqoon-yahanadooda iyo maaragtay si dhinac walba dhinaca yani muxuu ahaa dhismaha yani qayb bay ka yihiin yani inta lamida maaragtay yani maaragtay dhinacyada kale. Taa ka sokow, xagga siyaasadda yani waxyaalaha kula saameynta waxaa jira walaac ay dadkii aqoon-yahanadii iyo muxuu ahaa xeeldheerayaashii akademiyada 4-taa sano soo waday ay xoogaa ka qabaan, iyo dadka yani muxuu afkan iyo akademiyadan maaragtay muxuu ahaa lexjeclada ka qaba, walaac ay ka qabaan in ay jiraan dhinacyo siyaasadayn oo kale. Maalan mas-uuliyiin ka mid a xataa labada dowladood oo magaranaysa hadda sida buuxda hawsha maaragtay muxuu ahaa akademiya ugu jira oo ah Soomaaliya iyo Jabuuti, oo magaranaysa maadaama waxaanay wax cusub yihiin oo maaragtay aan la aqoon jirin, haddana wax dowlada ka dhexeeyo intergovernmental waxaa la yidhahdaa Ingiriiska lagu yidhahdaa the Intergovernmental Academy of Somali Language. Marka goboleedka halkaasay ka timid academy goboleedka. Marka maadaama waxaas yani looma baran, ma ogtahay, muxuu ahaa dadku waxay yaqaaniin yani Soomaaliya oo kale ama wax dowladdu leedahay oo hay-ad dowladeed oo maaragtay muxuu ahaa ama wasaarad ama wakaalad yani dowladdu ay toos u leedahay Soomaaliyeed, ama NGO madax bannaan oo aan dowladda yani shuqul ku lahayn, laakiin wax u dhexeeya yani looma baran. Tanna waa wax u dhexeeya oo dhinacna dowladihiiba waxaa laga rabaa in ay gacan ka geystaan, maadaama afka oo maaragtay mas-uuliyadda ka saaran tahay dowladaha, inay sababtaa darteed yani ay taageero iyo taakulayn ay maaragtay u siiyaan akademiyadii baa la rabaa. Laakiin dhinaca kale waa xarun cilmiyeed, waa madal aqooneed oo madax bannaan oo ay tahay inay si madax bannaan u maamulaan aqoon-yahano yani takhasus gaara u leh arrimaha akademiyada u xilsaaran tahay oo ah afka iyo maaragtay yani suugaantiisa. Marka labadaas sidii la isugu waafajin lahaabaa xoogaa ay dhibaato ka taagan tahay, oo qolyaha siyaasiyiintuna waxay rabaan inay u jiidaan dhinac ah inay awoodda, ma garanaysaa, ay iyagu leeyihiin. Aqoon-yahanadiina waxay leeyihiin waxay taasi ka leexinaysaa akademiyadii naturekeedii ahaa inay tahay xarun aqooneed oo ay si madax bannaan u maamulaan aqoon-yahano yani muxuu ahaa ku xeel dheer arrimahaas ay u xil saaran tahay.
Waxaa ka dhalanaysa marka isla hadalkaagaas, doctore, su-aal kaloo ah tayada ay yeelan karaan kaadirada ay yeelanayso akademiyadda, oo tusaale ahaan waxyaabaha ugu badan ee dadka qof kasta waxaa la yidhaha intay kala qaybsan yihiin waa inta aqoontoodu yar tahay. Marba haddii laga hadlayo af Soomaali, afkii hooyo laleeyahay, oo dadkan dhan ay af mida oo hooyo ay wada leeyihiin, waxay u baahan tahay in aada looga fakaro bisaylka iyo xeeldheerida aqooneed ay yeelan karaan dadka ka shaqaynaya akademiyadan ee kaadirada u ah. Dadka maxaad ku xulanaysaa?
Taas waa fududahay. Waxa weeye waa la is yaqaanaa, yacni xeeldheerayaasha, dadka ku xeeldheer afka iyo suugaantiisa waa dad badankooda la yaqaan. Dhalinyaro yani soo koraysa oo hadda yani muxuu ahaa oo badanna waa jiraan oo iyaguna u baahan in la identify garo, in maaragtay la tilmaansado. Laakiin waxa weeye marka hore waxaa lagu bilaabay oo asaaska yani muxuu ahaa asaasidii shirarkii lagu asaasayey iyo guddiyadii la sameeyey. Waxaa la sameeyey guddiyo xeeldheerayaal oo kala duwan oo dhinacyo kala duwan, maaragtay dhinacyada kala duwan afka uu leeyahay, yani dhinac walba guddi u xilsaaran yahay. Waxaa ka mid ah guddiga erey bixinta, guddiga tarjumadda, guddiga suugaanta, guddiga qaamuuska iyo qaamuuseynta. Sidaas yani guddiyadaas baa dhisan oo xeeldheerayaal, yani muxuu ahaa qolo waliba ay xubnaha guddi waliba xubnaha yani uu ka kooban yahay ay yihiin maaragtay yani rag hore loogu yaqaanay yani muxuu ahaa aqoonta ay u leeyihiin, ama yani rag yani muxuu ahaa ku sita shahaadooyin sare cilmigan luqadaha iyo cilmiga suugaanta, ama wax badan ka qoray oo cilmi baaris badan ka sameeyey, ma garanaysaa, muxuu ahaa arrimahaas ka sameeyey oo la yaqaan ayaa asaaskii, ma garanaysaa, ku kala jiray. Waan la yaqaanaa, ma garanaysaa, raggaas oo waxa weeye waa yani maxay ahayd, si fudud baa maaragtay muxuu ahaa isu tilmaansadeen. Wixii ka dambeeyana waxaa jira criteria raggaa laftooda waxaa loo diray qolo walba, guddi waliba yani dhinaca u xilsaaran yahay inuu sahan sameeyo oo dadka kale aan weli ku jirin iyo xeeldheerayaasha inay liiskan ay soo xulaan oo mar walbaba maaragtay muxuu ahaa masalan erey bixinta dadka ku wanaagsan, dadka tarjumadda maaragtay yani ku wanaagsan oo maaragtay takhasuskoodu yahay. Iyo waxa weeye markii ay sii socotaba yani akademiyadu waxa weeye waxaa kusoo biiraya dabcan yani muxuu ahaa generation cusub baan loo baahan yahay oo in lagu wareejiyo mar walbaba risaaladda. Marka way ku jirtaa maaragtay muxuu ahaa policyga ama ku talagalka akademiyada in mar walba la raadiyo, isha lagu hayo cid allaale ciddii ehel u ah oo aqoon u leh waxaan yani ay ka shaqeyso akademiyada.
Kaadirada ka waran haddii ay sida hadda muuqataba ay yihiin kaadiro heer kaadirnimo aan gaarin oo aan dhihi karnin, sida hadda mararka qaar dhacdo inay ka hooseeyaan heerkii aad rabteen, nin laga yaabo aqoonta inuu meesha aad rabteen joogo, laakiin aragti ahaan u arki karaa jira afkan iyo ummaddan ummadnimadeeda in la nooleeyo ay khatar ku tahay. Dadkaasoo kale sidee lagu kala saaraya?
Waa maaragtay ma fududa, ma fududa, laakiin kolley waxa weeye waxaa la sameynayaa muxuu ahaa intii un la dadaali karaa la dadaalaya in yani dadka u howlgalaya yani akademiyada si rasmiya yani uga howlgalaya yani howlaha akademiyada inay noqdaan dad aqoontii iyo muxuu ahaa daacadnimadii cilmiga cilmi yani aqoon-yahanimo yani intaba leh oo ka madax bannaan maaragtay siyaasad. Iyo waxaan xoogga saaraa waxa weeye akademiyadani inayan maaragtay inaba yani dad yani janjeer siyaasadeed iyo mid qabiil iyo mid qolo iyo mid xataa wadan yani gaara wixii xashadiisa iyo waxaas yani dadka ay ku jirto in ay ma garanaysaa muxuu ahaa ayan ahayn ehel u ahayn. Waxay ku qoran tahay muxuu ahaa halbeega qoran ee akademiyadu ay leedahay ayay ku qoran tahay. Laakiin dee wax profession wax sidii la rabo wax walba 100% yani sidii la rabay u dhacayaa ma jiraan, waa iska imanaysaa dabcan.
Laakiin afkan aad ka shaqaynaysaan waa af marka dhinac loo laga eego laleeyahay ummada iska leh, oo afka inaad nooleyso waxaad nooleynaysaa waa afkii Soomaaliga. Waxaa afka haddii la nooleeyo noolaanaya waa ummadnimadii Soomaalida. Taas ma waanan jirin laba khatar oo hortaagan oo ah ajnabiga iyo cadowgii Soomaalida oo aan jeclayn in ummadnimada Soomaalidu noolaato, 200kii sano ugu dambeeyana dagaal kula jiray, Iyo xitaa dad Soomaali ah oo umadnimada Soomaalida khatar u arka. Dadkaas maadan aan ka wadaa inay halis idinku yihiin?
Way jiraanoo dee waa dabcan intuba way jiraan, laakiin waxaa annagana khuseeya unun yani cidda howlaha akademiyada yani muxuu ahaa ku lug yeelanaysa inay noqdaan cid yani principle ahdaafta iyo ujeedooyinka ay akademiyadu u dhisan tahay aaminsan. Kolba taasaa shardi ah. Laakiin dadka ka baxsan oo akademiyada aan shuqul ku lahayn, ayaga ciidama waxay doonaan bay u fikri karaan, waxay doonaan bayna samayn karaan. Waana jiraan haddaba yani muxuu dad isku dayaya caqabad maaragtay inay carqalado ay hordhigaan maaragtay muxuu ahaa habsocodka yani howlaha akademiyada. Way jiraan yani dhab.
Waaya, waa horta mas-uuliyad saaran weeye dadka Soomaalida inay ilaashadaan umadnimadooda oo afkooda cidda ka shaqaynaysa ay garab ku siiyaan. Doctor Afrax, waxaa jirta wadamadan loo soo qaxay waxaa la sheegaa dadka Soomaalida ah in dhaawac weyn uu gaaray afkooda, oo qaar dadka wadankan Ingiriiska degan waxay kuu sheegayaan mujtamaca dibadda ka yimid ee ajnabiga marka loo eego dadka Soomaalidu inay yihiin dadka ugu liita xagga afka, oo caruurtooda hooyada ayaa cunuga ay korinayso waxay leedahay afkiisa ma aqaan. Waana sababo aada khatar u ah oo wadankan iskuullada waa laga diiwaan geliyaa in marka la wareysanayo ilmaha ay keenayaan iskuulka la weydiiyo luqadiisa koobaad ay ku qoraan English, hooyada dhashana ay Soomaali tahay, Englishna aysan ku hadli karin. Waxaa la isweydiiyaa ilmaha yaa u koriya dadkan? Mararka qaar caruurtan hooyadii koris waa tuma? Khatartaa marka af Soomaaliga ka haysata gudaha wadamadan oo kale oo dibadda ah, maxaa laga qaban karaa? Maxaase idin qorshaysan?
Wallaahi waa arrin ka weyn maaragtay akademiyadan oo u baahan maaragtay dadaal yani wadajir ah oo qof kasta oo Soomaali ah oo uu ku jiro dareenkaas yani garashadiisu ay gaarsiisan tahay inuu fahmo qiimaha yani muxuu ahaa afkiisa hooyo uu ku fadhiyo. Arrin yani maaragtay xil ka saaran yahay weeye, xataa laga bilaabo hooyooyinka laftooda maaragtay aad carabka ku dhufatay ilaa ururada jira, ma garanaysaa, warbaahinta oo maaragtay yani kaalin yani muhiima leh. Waa arrin cid walba maaragtay xil ka saaran yahay, laakiin akademiye ahaan dabcan waa dadka hawsha akademiyada waa ku baraarugsan yihiin inuu dhinacaas ah yani qurba joogta iyo da'da cusub oo soo koraysa oo qurbaha ku koraysa yani sidii loogu hayn lahaa yani muxuu ahaa afkoodii hooyo, iyagoo afafka kaloo ay baranayaanna maaragtay ay furan tahay, inay tahay arrin weyn oo u baahan yani dadaal dheeraada in la geliyo. Waxaana muhiima in wacyigelin in yani xoog la saaro waalidka, in la wacyigeliyo maaragtay muxuu ahaa laftooda. Waa nasiib daro inay jiraan yani muxuu ahaa dadkan Soomaaliyeed oo gadaal yani ka yimi waddankan yani waqtiyo aan fogeyn yani muxuu ahaa yimi, inay ka duwan yihiin Soomaalidii hore oo iman jirtay. Raggii siimaanada la oran jiray waxay ku dadaali jireen caruurtooda inay yani ku khasbaan inay ku hadlaan af, waa ka mamnuuci jireen waxaan af Soomaali ahayn in guriga lagaga hadlo. Laakiin maanta waxaad arkaysaa waalidkii oo iska daa inay ku khasbaan yani muxuu ahaa caruurta, ayagii kula hadlaaya caruurtoodii af Carabi, af Ingiriis weliba ay jajabinayaan oo maarata caruurtii ku qoslayso, maarata iska doondoonayaan oo maarata ama markii la yidhaahdo, ma garanaysaa, waxaa la barayaa maalan. Waxaan xasuustaa mar yani waxaanu u ololeynay in macallimiin Soomaali ah, ma garanaysaa, dugsiyada ay dhalinyarada Soomaalidu, ardayda Soomaalidu ay ku badan yihiin waddankan sida wadamo kale, wadamada Scandinavianka iyo in loo dhigo maaragtay af Soomaaliya macallimiin yani loo qoro. Budgetkii dowladda waa lagu dayay, dowladda go'aan baa la gaayay, laakiin waxaa la waayey iskuulo badan yani cid dhigata oo maaragtay waana buuxaan yani carruurta Soomaalida.
Waxani waa mas-uuliyad marba heer joogta, laga bilaabo qoyska ilaa qaranka ilaa ummadda Soomaaliyeed. Aabe iyo hooyo qurux badan oo haybad ka muuqato, aabba tay kuusoo xirtay ayaa meel imanaya, ummaddii Soomaaliyeed dhahaya Soomaalinimaan ka shaqaynayaa, ummaddii aan wax tarayaa, waxaana laga yaabaa ubadkiisii inaysan af Soomaali aqoonin. Marka mas-uuliyadda noocaas oo kalea qofka ka raadinaya inuu Soomaali wax taro, ubadkiisina wax bari waayey oo ubadkiisii guriga kula koraya afkii ka lumiyey, qofkaas muxuu wadan iyo dal iyo dad u tarayaa?
Waxaa horta dee su-aashaas jawaabteedu su-aashay ku dhex jirtaaba, waaba iska cadda. Waxaa weeye, waxaa la yidhaha nintiisa wadar yeelaato kale ku dara, ma ogtahay maamaada. Marka nin yani qof yani garaadka garashadiisu iyo kartiisu ay gaari weydey iyo aqoontiisu inuu fahmo yani inuu ubadkiisa ku hayo wixii uu ku faani lahaa oo ah yani afkiisa iyo asalkiisa iyo meeshuu ka soo jeeday iyo inuu ummad soo jirtay soo jireen oo maaragtay magac leh oo hebel lahayd oo sharaf lahayd uu ka soo jeedo, inuu intaa fahamsiiyo Yani muxuu ahaa ku fashilmay oo garan waayey, wax kaloo badan oo garasho kale oo sare laga sugumeeyey la tahay.
Xilka hooyada saarnaan jiray, hooyo kasta ajnabiga waddankan ku nool ilmaha markay iskuulka bilaabayaan afka hooyadooda waxay uga hadlaan si fiican. Soomaalida maaha marka Soomaalida laga reebo, inkastoo ay jiraan dad Soomaaliya oo fiican oo awlaadooda af Soomaaliga si fiican u bara. Maxaa ku dhacay hooyada Soomaalida? Cunugan yaa haddii cunug Soomaaliya oo luqad ajnabiga ku hadlaya uu ku yimaado oo Soomaali ah, hadduu ajnabi luqadda kale si fiican u yaqaano, marka koobaad waxaad leedahay hooyadii yay ahayd, moogta hooyadiis ma ajnabi ahayd. Marka hooyada Soomaaliga kaalintii saarnayd ee ahayd inay ilmaha u heesto, cunugeeda af Soomaali barto, ay heeso Soomaaliya u qaado, ilmihii af Soomaali ku filan uu ka helo guriga hooyadiis, taa ayaa meesha ka maqan. Fariin maxaad siin lahayd hooyada Soomaalida ah?
Waxaan siin lahaa in ay ku baraarugto kaalinteedii hooyanimo, in ay fahamto halhayskan ah afka hooye. Waxaan leeyahay afka hooyo, afka hooyo, yani luqad kasta afka hooyo baa lagu yidhaahdaa, maaragtay. Af Soomaaliya keliya maaha, mother tongue maaragtay baa Ingiriiska lagu yidhahdaa, mother language. Carabiga waxaa la yidhahdaa luqat al um, ma garanaysaa? Yani luqad, yani afafka adduunka oo dhan, yani afka hooyo waxa la yidhahdaa laga hadlaa. UNESCO waxay wadaa olole weyn oo la yidhaahdo badbaadinta afka hooyo, afafka hooyo, oo waxay arkeen afafka bani aadamku ku hadlo in ay kala baroo bar lumayaan, maaragtay, wax 50 sano ka yar haddaan loo gurman oo aan, maaragtay, muxuaha ololahaas loo gelin. Waxaa la sameeyey intaasoo guddi, intaasoo, maaragtay, dhaqaale, intaasoo, muxuu ahaa, atlas waxa la yidhaahdo of endangered languages, maaragtay, baa la yidhahdaa qaamuuska afafka halista ku jira. Marka maalintan aan xusayno hadda aan kuu sheegay waxaa la yidhahdaa afka hooyo, maalinta caalamiga ah ee afka hooyo, afka hooyo, afka hooyo, hooyo, hooyo. Hooyada maxaa loogu lamaaninaya afka? Waxaa la ogyahay inay risaaladda hooyada ugu weyn ay tahay inay ilmaheeda, maaragtay, afka macalimad ugu noqoto, macalimadda koowaad, oo ay barto, si saxana u barto. Marka uu qaldayo ay u saxdo. Caruurtu ilaa markay barbaranaysa afka waa qaldayaan, macallinka u horreeyo ay tahay inuu u saxo maya ka daa oo caynkaas waa hooyada weeye. Marka inay hooyada Soomaaliyeed ee joogta, ma garanaysaa, waddamadan inay taa fahamto, inay fahamto haddii ay yani ka baaqsato kaalintaas in ay ka baaqsatay xilkii ka saaraa, maaragtay, muxuu ahaa, ubadkeeda, in ay ka baaqsatay ayna noqonayso hooyo faashil ah. Yani inay fahamto ilmuhu marka uu afkiisa ku cilmi ahaan, yani waxaa loo diraasado badan la sameeyey, waxaa la xaqiijiyey ilmuhu markuu afkiisa hooyo ku wanaagsanaado ayuu afka kalena ku wanaagsanaan karaa, waxbarashadiisuna ay, maaragtay, hagaagtaa. Marka hooyada Soomaalidu inay taa sidaa fahamto, sidaa darteedna ay ku mintido inuu ilmaheedu ku hadlo afkeeda.
Doctor Maxamed Daahir Afrax ayuu ahaa oo toddobaadkan marti ugu ahaa barnaamijka Ha Noolaato. Daawadayaal, intaynu mar kale is arki doono dhammaanteen hadduu Alla idmo, waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Afqalaad aqoonta miyaa, afqalaad aqoonta miyaa, wayne waa intuu.